Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa mareegta wararka aan idinkugu soo gudbinay shabakada Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin henan. Waxaa kamid ah: xilligee ayuu dib u bilaaban doonaa wadahadalada dowladda federaalka ah iyo Somaliland ee Jabuuti? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogo dheeri ah oo arrintan ku saabsan oo aan idinkaga hayno. Haddii Eebweyne uu qadaro, warkan ayaad ku daawan doontaan. Qoorqoor oo faahfaahin ka bixiyey wejiga labaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka dhici doona iyo wararkii ugu dambeeyay ee safarka ra-iisul wasaare Kheyre oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaanka Puntland oo xaraashaya xaruntii ay ku shaqeynayeen, sababta ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinina. Saaxiib yaal daawadayaal, mar kale kulan habboon ayaan hawadeeda ka leenahay. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Kulanti habboon saaxiibayaal, mar labaad ayaan hawadeeda ka leenahay. Meel kastoo aad joogtaan, ismaqal wanaagsan ayaan idin leenahay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinka codsanaynaa haddii ay idin tahay markii idinku horeyso aadna soo booqataan inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadeenu halkan nagu soo baahino. Daawada noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Markan aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Xilligee ayuu dib u bilaaban doonaa wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti? Waxaa dhowaan baaqday ee kulamadii ee lagu sii ambaqaadi lahaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu ballansanaa in ay ka furmaan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Kulamadaas oo ay ku ballansanaayeen guddiyada farsamada ah ee labada dhinac in dalka Jabuuti ay uga furmaan toddobaadkii hore bilowgiisa si loo sii ambaqaado wadahadalada labada dhinac ayaan gebi ahaanba qabsoomin. Xog ay hesha Arabsiyo News ayaa tibaaxaysa in furitaanka wadahadaladaasi ay dib u dhaceen muddo toddobaad ah, islamarkaana ay dib u bilaaban doonaan toddobaadka soo socda. Dib u dhaca ku yimid kulamada wadahadalka ah ee xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho ayaa la rumeysan yahay in ay horseed u yihiin xiriirka diblomaasiyadeed ee xukuumadda Somaliland ay ku baadigoobayso aqoonsi iyo xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale soo laba kaclaysay. Xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa ayaa hore u kala saxiixday heshiis hordhac ah, inkasta oo uu muuqdo mid aan waxba ee ka duwneyn kuwii ee dowladihii hore ay wada gaareen, balse ma jirto ilaa iyo hadda qodob si rasmi ah u fulay oo aan ahayn isku socodka dadka. Xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloolsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay kulankii maalintii Sabtida ahayd ee toddobaadkii hore ay ku ballansanaayeen in ay isugu yimaadaan guddiyada farsamada magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Inkasta oo dib loo ballamay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ah ee xukuumadda Somaliland, haddana ma jirto labada dhinac wax war ah oo kasoo baxay dib u dhaca ku yimid kulankan ee ay ku ballansanaayeen guddiyada farsamada ah ee labada dhinac. Qoorqoor ayaa faahfaahin ka bixiyey wejiga labaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay ee ka hadlay xaflad lagu soo xirayay wejiga koowaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyey wejiga labaad ee shirkaasi oo lagu wado in maalmaha soo socda uu ka bilowdo isla gudaha magaaladaasi. Qoorqoor ayaa marka hore khudbadiisa ku sheegay in shirka madaxda maamul goboleedyada uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, kaas oo qabsoomay 11-kii bishan ilaa iyo 12-ka bishan ee Julaay.
Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tilmaamay in wejiga labaad ee shirka ay ka qeybgeli doonaan madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre, iyaga oo ka wada hadli doona xaaladda dalka iyo doorashooyinka.
Noo soo gabagaboobay shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka isugu yimaadeen. Sidaad og tihiin ama la socotaan, noogu soo gabagaboobay jawi ka turjumaya xaaladaha dalka ka jira iyo howlaha na hor yaalla iyo sida ay tahay in loo wajaho. Tawfiiq iyo talo kusoo dhammaaday, wuxuuna noogu xirmay ugu dambayn fayskiisii koowaad. Taladaas iyo arrinta aad aragteen iyo sida loo tilmaamay xalka iyo xaaladda hadda jirta ay siday u wada socon karaan. Waxaa noo furmi doona wejigii labaad oo ay ka soo qayb geli doonaan, sidaan rajaynayno, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo rajaynayna maalmaha soo socda inuu noo furmo insha Allah. Kaasna waxaan rajaynaynaa shirkaa isaga ah sidii quruxda badnayd, sharafta badnayd loo isugu afgartay kii hadda dhammaaday inuu kaasina noogu dhammaado nooguna qabsoomo. Reer Galmudug, soo dhoweyntiinna iyo martigelintiinna iyo ka qayb qaadashada talada halkan taalla ee loo fadhiya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sidiinii usii haya, sidiinii usii wada. Waan hubaa inaad xiise u qabtaan, waan hubaa inaad diyaar u tihiin. Soo dhoweyntuna waa sideedii. Madaxdii noo timaad, noo imaanaysa, madaxdii qaranka ah iyo waftiyada kale la socdaba, insha Allah waxaan leenahay iyagana waxaan sugaynaa inaan soo dhoweyno, waxaan sugaynaa inaan sidaas iyo si kasta qurux badan ba usoo dhoweyno insha Allah. Waxaan khudbadda caawa meesha lagama rabo waa mahadcelin iyo gogosha inaan kasoo qaybgalkeeda madaxda uga mahad celino sharafta leh, iyo inaan weli diyaar u siinahay inaan sii wadno inta laga gaarayo go'aamo ku fadhiya waktiga isaga ah ee kala guurka ah. Waxaan leenahay nin la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdi Waaran Xifaaleeye maanta wuxuu yidhi: sow reer Galmudug ma ahan waxaa goglaha dhigaya oo Soomaali isugu yeeraya oo hawsh hala heshiiyo, meel hala wada dhiga dhahaya? Wax Soomaali u dhiman oo nabadii ma jiraan yidhi. Annagoo u sheeg, waxaan ku yidhi madaxweyne Waare, reer Galmudug warankoodii yaan bay ka tunteen. Waxaan nabad ahayn oo ay ka shaqaynayaanna ma jirto, hadday dhexdooda tahay iyo hadday Soomaali dhexdooda tahay. Nabadii baad horseed ka tihiin, isafgaradka iyo wadaxaajoodkaad horseed ka tihiin. Waxaad muujiseen sida aad diyaar ugu tihiin firfircoonidiina iyo kaalintii laydinku yaqaanay. Waxaan leenahay waa idiin dardaarmayaa, sidaas kusii wada. Waanan hubaa madaxda Soomaaliya iyo Soomaali dhan waa idiin heelan tahay inay idin dhegaysato, gobashiinana hoggaansato, lala ixtiraamo, waana lasoo ixtiraamo. Allah idin sharfo madaxda sharafta leh, madaxweynayaasha saaxiibaday ah. Waxaan leeyahay iyo martida kale, wafdiga kale aan dhihi lahaa, marti meesha ma joogtee, in dhammaantiin guryihiinna ku nasta, aanu wada joogno, aanu sii joogno, aanu wada jirno, aan dhammayno inta ayna sugaysa ee hawl noo taalla ee Soomaali maanta la gudboon oo ku qotonta aayaha iyo mustaqbalka dhow ee arrimaha doorashooyinka iyo sida laisugu afgaran lahaa.
Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Dhuusamareeb. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in uu socdaal uu ku gaaro saacadaha soo aadan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Diyaar garowga soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa ka socota gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in shirka maamul goboleedyada uu kusoo dhammaaday si wanaagsan, islamarkaana maalmaha soo socda uu furmi doono shir kale oo ay ka qeybgeli doonaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhammaantooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana qodobada ku jira warmurtiyeedkii ay soo saareen ka mid ahaa in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay isugu yimaadaan shir ay kaga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka iyo tan amniga. Wararka laga helayo Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu maanta ku wajahan yahay magaaladaasi, halka uu maalinta Khamiista ah uu tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirka madaxda sare ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa uu qorshuhu yahay in xal looga gaaro khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka, islamarkaana doorashada nooca ay noqon doonto ay caddeeyaan, iyada oo lagu ballami doono in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo oo aysan dhicin wax muddo kordhin ah oo iminkan loo sameeya dowladda talada sii haysa ee waqtiga xilhaynteeda ay sii gabagaboobayso. Baarlamaanka Puntland ayaa xaraashaya xaruntii ay ku shaqeynayeen. Maxay tahay sababta? Xogtan ayaynu ku eeganaa. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ansixiyey in ay xaraashaan xarunta golaha oo ku taala bartamaha magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa maalintii Isniinta ahayd mudanayaasha golaha wakiilada u gudbiyey qoraal codsi ah oo ku aadan in la iibiyo xarunta oo haatan baarlamaanka ku shaqeeya oo kasoo horjeeda xaruntii hore ee baarlamaanka, waa xaruntii hore ee madaxtooyada Garowe. Xildhibaanada ayaa sheegay in ay ka cabanayaan sababa amniga ah oo la xidhiidha xarunta ay degan yihiin, taasi beddelkeeda ay doonayaan meel ammaan ah. Kulanka xildhibaanada oo ay soo xaadireen 41 xildhibaan ayaa waxaa codka ah in la iibiyo xarunta ee golaha u codeeyay 31 xildhibaan, halka lix xildhibaan ay diideen, halka afar mudanena ay ka aamuseen qoraalka codsiga ahaa ee guddoonka golaha wakiilada Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa Arabsiyo News u xaqiijiyey in kulanka uu ahaa mid qarsoodi ah oo aan warbaahinta aysan goobjoog ka ahayn, islamarkaana xogtan si daahsoon baarlamaanka ay u sameeyeen. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeen dooni dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabaadiino.